CTC College waa dugsi casri oo lagu baranayo culumta kala duwan ee tiknolojiyadda casriga ah. Waxay fursad kuu siinaysaa inaad si sahlan u barato culumta kala duwan ee tiknolojiyadda oo wakhtigani noqotay kuwa loogu isticmaalka badan yahay. Dugsiga waxaad ku baranaysaa oo markaasi uu sidoo kale fursad kuu siinaya inaad si takhasusa u barato cilmi ay ka mid yihiin cyber security-ga, baadhitaanada casriga, gaar ahaana marka la joogo tiknolojiyadda. Sidoo kale koorsadaad baranaysa waxaa ka mid ah sida aada u baran lahayd basic networka, markaasi siyaabaha la isugu xidhay computerka, hal computer, laba, saddex, afar, shan iyo sidoo kale wax ka badan. Haddaba waxaad u isticmaali kartaa oo halkani kugu diyaara tooliska kala duwan sida kuwan oo kale. Waa agabyo kuu sahlaya markaasi inaad isku xidhi karto computer hal, laba, saddex, afar, server iyo sidoo kale kalayna badan intaba. Qaybtan hadda taaganahay, daawadayaal, ardaygu waxa uu ku baranayaa laba qaybood. Qaybta koowaad ee markaa si dhinacan xigta wuxuu ku baranayaa CC kamarada iyo noocyada kala duwan ee markaasi ay ka kooban tahay, sida tusaale ahaan tan oo markaasi loogu talagalay qaybta gudaha ama guriga qaybtiisa gudaha ama xafiiska iyo shirkadaba in lagu xidho, tan oo loogu talagalay qaybta dibadda, iyo sidoo kale tan weyn oo iyadana markaasi 360 digriya oo loogu talagalay meelaha aadka u waaweyn. Qaybta labaadna waxay tahay qaybtan oo iyadan lagu baranayo cilmiga internetka ama ISP-ga. Waxaad ku baranaysaa sida loo xidho markaasi internetka iyo sida loo furo iyo weliba wax kasta oo la halmaala barashada internetka. Waxaa halkani ka muuqda waa routerkii iyo sidoo kale anteenadii oo markaasi iyagana si fiican lagu barayo habkaad u xidhayso, habkaad u furayso iyo sidoo kale sidaad uga shaqaysiin lahayd intaba. Daawaday, hadda waxaan joogaa qaybta ugu muhiimsan ee uu kuu diyaariyey CTC College. Haddii indhahaagu ay qabtaanba, waxaa suuragal inaad u qaadato inaad dhex joogto shirkad, waayo waxaa ka muuqda agabyadii ay ku shaqaynayeen shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda. Halkan waxaa kugu diyaara serveradii, routers iyo sidoo kale switchyo, kuwaasi oo ah agabyada inta badan ay ku shaqeeyaan, kuwaasi oo agabyada ay ku shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda ee dalku. Waxaad fursad u helaysaa in markaasi aad barato hababka ay u shaqeeyaan ama nidaamka ay u shaqeeyaan serveradu, switcheska iyo sidoo kale routers iyo sidoo kale firewallsku, adigoo markaasi ka shaqaysiinaya, practical ku qaadanaya, gacanta markaasi ka qabanaya shaqadii, xadhigga soo saaraya, gelinaya, oo markaasi si uga lagugu tababarayo inaad ka shaqaysiiso, si hadhow ay kaaga caawiso inaad u shaqo tagi karto shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyadda ee dalka ka shaqeeya. Daawadayaal, qaybtan hadda aan joogo ardaygu waxa uu ku baranayaa qaybaha kala duwan ee graphic designka, haddii ay noqoto Photoshopka, haddii ay noqoto kamarada iyo sida sawir iyo video labadaba loo qaado ama loo duubo, iyo sidoo kale qaybta video editingka oo markaasi ay la socoto qaybta AI-ga oo amaba waxaa loogu yeedho garaadka macmalka, iyo weliba sida looga shaqaysiiyo ee looga faa'iidaysan. Haddaba qof kasta oo jecel inuu barto culumta kala duwan ee tiknolojiyadda casriga wuxuu ka faa'iidaysan karaa fursaddan. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta CTC College oo markaasi ku yaala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waxa uu jihada galbeed kaga soo jeeda ama ka soo eegayaaba istaanka basaska idaacadda amaba kasoo horjeedka meherada caanka ah ee Nasiiba Ice Cream.